Baynu jabinay Maxamed Siyaad Barre, micid baa ka xoog weynaa. Maca Axmed Karaash bay naga adkaan. Axmed Karaash maxay naga ma adkaan kara? Ma Fadhiya naga adkaan kara? Ma gala dagaalka naga adkaan kara? Waa rana ceebeeda. Jilib baa ku filaan jiray, hal jilib, jilib quraa ku filaan jiray haddii qabyaalad noqoto, walaalayaal.
Faysal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegay, isla markaasina si adag u cambaareeyey guddiga beelaha Garxajis, kuwaasi oo shalay toole ku dhawaaqay war la yaab leh oo ku aadan nabadda Ceerigaabo, iyagoo si bilaa shuruud ah ugu qaatay go'aan nabadeed oo lagu tilmaamay dabcan in uu ka muuqdo deg deg iyo weliba sidoo kale in aanay si toosa u xaalwareysan dadka deegaanada degan gobolka Sanaag ee ay ku dhacday mashaqadii kooxaha kala duwan ee gobolka Sool ka dagaalamay huwanta ah ay ku soo qaadeen weerarka magaalada Ceerigaabo. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay ceeb ku tahay guud ahaan shacabka Somaliland go'aankaasi ay qaateen guddida beelaha Garxajis ee uu hogaaminayo Cadda Guda, kaasi oo ku tilmaamay inuu ceebeeyeen beesha Garxajis. Faysal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhiso ciidamada Somaliland, islamarkaasina cudud iyo awood uu ku maqawriyo kooxaha kala duwan ee huwanta ee gobolka Sool ka dagaalama. Waa sidoo hadalkiisa u dhigay, waa hase haddii loo doorto kursiga madaxtinimo ee Somaliland. Daawadayaal, hadda waxaa idin hayaa muuqaal deg deg ah oo Injineer Faysal Cali Waraabe uu si la yaab leh uga hadlay xaaladda Ceerigaabo, isagoo ku sifeeyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddida beelaha Daarood ay dhammaantood ku midaysan yihiin arrinta magaalada Ceerigaabo in qas laga abuuro. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa ka dhawaajiyey in Somaliland iyo dadka degani ay awood ku muquuniyeen taliskii Maxamed Siyaad Barre, isla markaasina waqti xaadirkan aan looga cabsanayn in mar kale iyaga la jabiyo, islamarkaasina dagaal lagaga adkaado. Faysal ayaa sidoo kale waxa uu markan si la yaab leh bannaanka u keenay inaanu marnaba raalli ka ahayn magaalada Ceerigaabo la kala qaybiyo, isla markaasina ay Ceerigaabo qaybna maamulaan SSC, sidoo kalena qaybta kalena ay maamulaan Somaliland, taasi oo uu sheegay inay guud ahaan ceeb ku tahay jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Haddaba muuqaalka halkan idinku hayo, daawadayaal, waa Faysal Cali Waraabe oo toos ugu hanjabay maanta mar kale Axmed Karaash, Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka la magac baxay ee gala dagaalka, kaasi oo uu sheegay in isaga iyo aabayaashii iyo awoyaashii ay ka adkaan jireen dadka beesha dhexe. Waa siduu muuqaal ku sheegay. Daawadayaal, muuqaalkaasi ayaan idin soo fasaxayaa ee waa kan ee ila dhuko ila daawo, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa satan.
Aragteen afhayeenkan ahaa, waa maalinta inoogu dareen bahe. Ilaahay waa kii nagu guuleeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay waa kii nagu guuleeyey. Waa tii Cigaal dib loo doortay, markaasay ka bilaabantay Somaliland dib u dhiskeedu. Ilaahay khayr ha siiyo, jannada ha ka waraabiyo Cigaal. Cigaal baa inoo dhisay. Maanta waxa aynu ku ciyaarino ilmaalinba jebinayno waxa weeye, anugu carruurtayda markan ka imi 92-kii waxaan ku idhi Nebi Ibraahim carruurtiisa wuxuu kaga tegey calayhi salaam, wuxuu kaga tegey lamadegaan, anna baraf baan kaga tegaya, laakiin qaran baan idiin sameeya baan ku yidhi. Qaran la'aan si anay igu dhacday isku dhici mayso, si aan idna u qaxin, never again. Sidaasaan siyaasadda u galay. Waa aragteen 23-kaa saneen siyaasadda ku jiray, shilin lacagi weligayga ma soo gelay Somaliland, weligay mushaar kama qaadan, shacabkaygaan geliyay. Intaa haddana waad arkayso, waa la iboobi jiray. Tii u dambaysay muraaqibiintaydii baa lacag laysiiyey, waxa la yidhi halkuu 100 ka herba 10 u qor baa la yidhi. Waa adigaan wixii iga siiyey. Haddana waa niga arkay ee markaan arkay Wadani oo dagaal bilaabay iyo ka kacay, waa niga yidhi kan isku diin baanu nahay, kaasi waa Shiici, waxaan ujeeda waa Soomaali weyn moogtahay. Waa niga ninkan imaka hangalaysanaya, waa niga isaga indoosgareeyey iyo walaalaya. Waxay de anu qaran baanu imi, qaran baan doonayay. Maantana waxa weeye dalkeenna arku maanta ma doonaya inaan hoos u galo dana wakti xun baynu ku jirnaa. Wixii qalad ahaa maanta Soomaaliya way ogtahay, qof kastaba wuxuu maanta awal wayn isdul saarneene, waa layna shiilay. Maanta shacabku wuu garanayaa qof kastaba maanta haluu ka taagan yahay waddanka Somaliland. Laakiin waxaan sheegaynaa maanta waxaynu kaga baxaynaa arrintan, midnin baan kaga baxaynaa, inaynu gamca isqabsano, inaynu maanta wixii dhexdeena hoos u dhigno. Waa la xisaabtamtao, taariikhdu ma ilaawiso ciddii qalad sameeyey. Waxaan anugu diyaar u nahay sida buuggeegu sheegayo kow Somaliland markaan soo baxno insha Allahu tacaala waa badbaadada maanta Somaliland. Aniga ha ii danaynina, cid kale ha u danaysta. Waa ogtihiin labadaa xusbee isku midka ah, waa ogtihiin mid kasta taariikhdiisa, waa ogtihiin say ku soo baxeen. Tole ayaa Garxajisaay Tole iyo awalaay, tole iyo qabiil bay ku soo baxeen. Wataa Somaliland kala tagtay maanta. Waadii arkay kuwa Garxajiyada ku hadliya, waxay ku hadlayaan waadii arkay. Kuwaasoo horta magacii Garxajis bay dileen. Aad waxaya Garxajisaa u sheegay Abokor waa ka nadiif waxaas walaalaya. Waa kuwaas maanta waxa weeye laba wadda idiin bannaan: inaad qas gashaan iyo haddana istishaan, iyo inaad hore u socotaan oo sharciga u shaqeeya doonaan. Haddaan soo baxay insha Allahu tacaala, marka hore shir weynaan qabanaya, distoorkeena lagu ciyaarayo ayaanu dib u eegaynaa. Waxaanu eegaynaa wixii naga xumaaday ayaanu hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waanu awdaynaa. Kordhis dambe ma imanayo, kordhis dambe ma imanayo, xildhibaan dambe oo qabiil keena imanaya ma imanayo. Xusbigaa keenaya qabiil xildhibaanka, xusbigaa keenaya insha Allahu tacaala. Waxaanu la dagaalamaynaa gaajada, gaajadaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Musuqmaasuqaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Qabyaaladaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Eexdaan la dagaalamna. Intuu maanta way naga buuxdaa, inta waan iska naarna insha Allahu tacaala. Tacliinta 15% budgetkeenu gelinayna insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa secondary bilaash baan ka dhiginaa insha Allahu tacaala. Caafimaadkana 15%. Qof kastoo reer Somaliland miyiyo magaalaha joogay waa inuu caafimaad helaa insha Allahu tacala. Waan ka shaqeyna, waynu samayn karnaa. Dalkeenu waa hodan, dalkeenu waa hodan. Waxaanu samayn doonaa sharci lagu maalgashado, lagu maalgashadaan samayn doonaa oo u fududeeyo qofkii wax wataa inaan u fududeeyaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ka shaqeynaa insha Allahu tacaala inaanu ciidan haybad leh samayno oo mutacalimiina samayno oo laga baqaan doono insha Allahu taala, la haweysan baan samaynaa. Booliis nadaaf leh oo wax bartay oo shacbiga la saaxiiba ayaanu samaynaa insha Allahu tacaala. Macalinka waxaan doonaynaa inuu ka lacag bato wasiirkaan doonayna insha Allahu tacaala, si arday wanaagsan inagu soo baxaan sameynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoo yaalaa MAU da inoo taala. MAU da waa inaan wada taageernaa. Bisha afarteeda saddex xusbaa isku imanaya haddii Ilaaha idhaah. Bisha saddexeed waxaan wadaba shalaytaan ka soo qoray ina Kaahin inuu wasiirkaas inuu warqadii qoro. Bisha afarkeeda la isku imanaya. Waxaanu ka yeelaynaa afarta arrimood hor yaalla. Maxay tahay? Kow waa difaaca qaranka. Laba waxa weeye securitygeena, nabadgelyadeena. Saddex waxa weeye doorashadeena in meel aan hareera iska taagno. Afar waxa weeye MAU da inaan iska taagnaan doona insha Allahu tacaala. Walaal, halkaa dawladii ma jirto, Soomaaliya ma jirto, waxay ka maqan tahay un innagaan shaqayneyne. Wax dawlad la yidhaha ma jirto. Innagaa dawlada, innagaa waxay sharci yahay, innagaa nabad keenay, innagaa doorasho keenay. Waxa weeye Ilaahay madaxda inoo hagaajiya, madaxda inaga xumaatay insha Allahu tacaala. Ilaahay madax barakaysan inoo keeno. Ilaahay kuwii isjeclaada inaga yeelo. Isjeclaan mayno haddaynu kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka qaadana. Qabyaad inaga tegi maysa. Kaama qaadanaa? Kaama qaadanaa? Kitaabka Ilaahay ma qaadanaa? Sunnaha rasuulka ma qaadanaa calayhi wasalaam? Kaasaa inoo balana, kaasaa inoo balana. Walaalayaal, waxaan leenahay haniya jabina, waynu ka adkaanayna cadowgeena. Fircoon baynu jabinay, Maxamed Siyaad Barre micid baa ka xoog weynaa. Maca Axmed Karaash bay naga adkaanay. Axmed Karaash maxay naga ma adkaan karo? Ma fadhiya inaga adkaan kara? Ma gala dagaalka inaga adkaan kara? Waarana ceebeeda jilib baa ku filaan jiray, hal jilib, jilib quraa ku filaan jiray haddii qabyaalad noqoto. Walaalayaal, yaa nawaalin ya waxa weeye saasaynu yeelaynaa, shanteenu ka shaqaynaa insha Allahu tacaala. Madaxa wanaagsan Ilahay inoo saara. Annaga ma nagu aragteen wax la soo celiyey? Waa wadani, waa generation cusub baan wada keenina insha Allahu tacaala. Ilaa Yurub ilaa Maraykan baan ka keena dad aqoon leh, professional technocrats baan keenaynaa. Dee reer Awdalna waxaan leeyahay, mee caaqilki Suldaan Abakor, Suldaan Abakoro, de waa idinkaase kubaddu waa marsaxaadka aan ku-xigeenka ka dhigay baldoorkan.